Isaaq waxaa la dhihi karaa waa qabiilka ugu cuqdada badan oo cuqdad nafsiga qaba weliba wey.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Waxaa lagu sababaynayaa, waxaad arki doontaan iyadoo la leeyahay Isaaq yaa arkay meeshaan, Isaaqa waa degi jira, iyadoo la leeyahay ad arki doontaan.
Oo la baaba'shay.
Oo la baabi'iyey ee la baacsanayo.
Firxadkooda.
Firxadkooda la baacsanayaad arki doontaan. Ogaada, Daraawiish nimanka la yidhaha soo maaha nimanka la yidhaha Dhulmahanta waa Daraawiish. Waxaa ciidansan jiray Sayid Maxamed Cabdilla Xasan.
Waa geesiyaal.
Nimankuu ku faani jiray weeye, waa nimankii Koofi dilay. Waar share gareeya oo Isaaq gaarsiiya oo meel walba gaarsiiya. Share idhaahda, like idhaahda, follow idhaahda, oo Ingiriis ka saaray wax diyaarad lagu garaaco yaa Dhulmahantaa ugu horreeyey. Iyo maanta intii ka dhaxaysa dagaalkii ugu dambeeyey intii ka dhaxaysa hubkoodiyaa la qaadanaya.
Ayagaa la burburinaya.
Ayagaa la laynaya, ayagaa la burburanaya, waa la furanayay, hubkaa laga furanayay, meydkooduna meeshuu yaallay, ruwaagaa cunayay, dawacadaa cunaysa, dugaaggaa cunayay, aasu ma lahayn. Dadkaas ee SC ayaa islaamnimo isaga duugayey.
Meydadka Isaaqa.
Meydadka Isaaqa oo aruurinayay wixii ayaku ay qaataan maahan. Isaaq hubkiisa maalintii la arko waxaa furta dumarka, hablaha Dhulmahante ayaa furta. War Isaaqow yayni diiran, war waa uubato dadka hilibka. Dadka markay iska hor yimaadaan dadkoo noolay diirtaan, wax alla waxay wataanna waa ka qaataan. Waa la garaacay dad haddana diyaarad lagu garaacay ama hoobiye lagu ridayna waa aad taqaanaa.
Yaa la garaacay?
Waxaa la garaacay Isaaq. Maxamed Siyaad Barre amar ku bixiyey in la laayo. Isaaq kuu walaalsan maayo. Hawiye haddaad tahay walaal kuuma yaqaan, cadowuu kuu yaqaanaa cadowgiisu. Daarood wuxuu ugu halgamayaa markuu Daarood ka soo jeesto inuu Hawiye ku soo jeesto. Isaaq iyo Daarood, Hawiye waxaa u wanaagsan Daarood aa Isaaq ka daba. Awalna waa laynay oo waa markuu asaga ka gudba kuwa kale Majeerteenuu raba inuu laayo. Jeerteen markuu ka soo gudbo wuxuu raba Mareexaan inuu laayo. Mareexaan markuu ka soo gudbana wuxuu rabay inuu Hawiye bilaabo, Abgaal ku xijiyo, Mursade ku xijiyo, Karinle aado ou sidaa u galo Hawiyaha, Digil iyo Mirifle ou tago, ayakoo aan naf badnaynba. Hawiyaha isuma dhowa. Xaggeed isaga timaadaan adiga Isaaq?
Ilma irira isla nahnay.
Erir iska daaya. Horta sideedaba dadka Soomaaliyeed waxau isu Carabo waxaa la yidhi deris deris ay isu dhaxashaa. Yaa labada deriska ahaa wax wada ah, yaa labada deriskaa ayaa Soomaaliya wax ah. Sheegashada abtirsiiyaha adaaba ku kala leexda. Daarood derisaana, laakiin Isaaq deris maaha. Isaaq waa Dir, inkastoy diidaan ayaku haddana waa Dir. Dir asalkeedayba xasad ahayd. Dir waxuu yidhi, walaalow ii ducay, adaa curadkaye.
Yow ku leeyahay?
Wuxuu ku leeyahay Sheekh Haawiye oo curadkiiya. Walaalow adaa curadkiiya, ii ducay, awlaad iigu duceeyuu yidhi. 114 ayaan kuugu duceeyey ou yidhi. Aamiin, Allah kaa aqbalo, adiguna ii duceeyuu yidhi. Xasadnimadiisa u fiirso, inuu gumaysto Sheekh Haawiye awlaaddiisa iyo asagaba inuu gumaysto oo ku talagalay. Afar wiilaan kuugu duceeyo yidhi. 114 oo xagga 110 oo xagga dhigta, afar ugu duceeye keliya, afar oo u soo qaaday afar, asna 114 uu ugu duceeyey.
Dir maxaasidnimay ka ahayd?
Xasadtinimay ka ahayd. Sheekh Haawiye marka welinimadiisa waaba watayba, welinimadiisa Ilaaha uu aqbalay. Wuxuu yidhi, Dirow, yaraankiisu maadan ahayn haa, 114 wiil waxa aan kuuguga duceeyey, adiguna aad afar iigu ducayday, wax ma ka sheegi kartaa? Isaaq waa xaasidnimadiisu waa asal, ama aabbihii ama awowgiisa xasad ahaa. Waxay ku soo aruurtay Somaliland Isaaqland. Somaliland sow awal wax kuma doonayn. Isaaqlaanay ku soo aruurtay. Isaaqland marka dawlad ma noqone, ma la oqoonsanaa? Maya, ma la oqoonsanaayo. See lagu oqoonsanaa? Waa hal qabiil.
Yaa geedka saarnaa?
Daarood.
Yaa u yimaaday?
Waxaa u yimid Hawiye iyo Dir oo wada dhashay oo ilmo irira. Waxaa dhex maray, waa sheekaysteen, waryaa soo degaa layidhi. Korkiinna inaan ku soo dega maahane soo degi maayo yidhi.
Yaa dhahaa?
Daarood. Oo saa korkanaga foorarsada uu yidhi, waa dhabarkiinaan ku soo degaa, laakiin si kale geedka uga soo degi maa. Waa loo foorarsaday. Markii la foorarsaday oo uu soo bootintii uu ku soo jiraa, Hawiye ka hoos baxa. Dirna caadiyo ugu jooga, korkiisuu ku soo dhaca. Sheekh Hawiyena faryar buu ka gaaray fooddeed.
Daarood.
Haa, Daarood ou ka taabta, saas u taabta. Saas markuu u taabtana seeftii unta la baxo geedka saaro kowsii. Midhaa kaama daba haro Hawiye, saad isaga kay goyda waa kuu raacdaysanaa. Diray midhaa kaama dego. Sideena Daarood Soomaaliyauba isu dumaaba, ama meel kore ha ka yimaado ama ahaade, Soomaaliya inay wada jirtou rabaa Daarood. Yaa diruna inay kala geysay rabtaa. Isaaqow kuba waa aad kuba ee waa soo socdaan.
Yaa soo socda?
Ayaanle waa soo socdaa, Ayaanla Cayr waa soo socdaa, kuwana waa joogaan, kuwana kuwa joogay u soo socdaan. Sida au nimanka la yidhaahdo ama Majeerteen oo u soo hiiliyey oo ay hiil walaal ugu soo yaeen oo hiil walaal u soo socdaa Ayaanlana. Isaaq baqo, waa laysugu kaa lug dhacayaa, se Soomaali diidaa tahay, ka carar meesha haddaad diiddo kuba. Magacayga la yidhaahdaa Xoosh Warsame Faarax. Waxaan ka hadli doonnaa mashruuca ka socda Laascaano iyo baalka la yidhaahdo Hargeysa. Waxaa weeye madluucaas waxaan u kala qaadi doonnaa saddex arrimood. Waa Soomaali diid iyo Soomaaliya. SCC nimanka la yidhaahdaa waa Soomaali. Waxay wataan calankii shanta gees ahaa oo buluga ahaa oo Soomaaliya lagu yaqaana. Astaantii Soomaaliyay wataan, astaantii Soomaaliyay wataan.
Isaaqne?
Isaaqna waa Soomaali diid, Soomaali diid weeye. Ma oggola Soomaaliya. Wuxuu rabaa inuu gumaysto SCC, una suurtogeli mee. Dadka marka Soomaaliya ah oo Soomaalida ah ayaa horta SCC inay u hiiliyaan xaq ay ugu leeyihiin. Waxay xaq ugu leeyihiin inay u hiiliyaan, waayo waxay wataan astaantii Soomaaliya midaynaysi. Astaantii Soomaaliya wataan, calankii wataan. Soomaaliyana waxaa lagu yaqaanaa waa calanka. Dowlad kasta calankeedaa lagu yaqaanaa. Somaliland nimanka la baxay land marka la leeyahay waa Isaaq land haddeer, ma ahan Soomaali.
Isaaq Soomaali maahan?
Ma aha.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Waxaa loo sababaynaa calankii Soomaaliyayba diideen. Waxaa ka dhow dowladaha Afrikaanka oo kale ayaa nooga dhow. Dowladaha Afrikaanka oo kaleeta waxay yaqaaneen calanka Soomaaliya, laakiin Isaaqland ma waxay diideen calankii Soomaaliya. Waa Soomaali diid. Waxa ay SCC ula dagaalayaan ama Khaatumo State ula dagaalayaan waa seed calanka buluga oo shanta gees leh oo Soomaaliya u qaadateen. Isaaq waa Dir, inkastoy diidaan ayaku haddana waa Dir. Dir asalkeedayba xasad ahayd, hadday og tahay iyo haddayse ogeynba xasad. Sheekh Hawiye, sheekha la yidhaahdo Hawiye ka soo jeedo iyo Dir ilma iriray ahaayeen. Waxay markay ilma irir ahaayeen isu yimaadeen, waryaa aan ducaysanaa la yidhi. Dir waxuu yidhi, walaalow ii ducay, adaa curadkaiye.
Yow ku leeyahay?
Wuxuu ku leeyahay Sheekh Haawiye oo curadkiiya, walaalow adaa curadkiiya, ii ducay.
Awlaad iigu duceeyuu yidhi. 114 ayaan kuugu duceeyey ou yidhi. Aamiin, Allah kaa aqbalo, adiguna ii duceeyuu yidhi. Xasadnimadiisa u fiirso inuu gumaysto Sheekh Haawiye awlaaddiisa iyo asagaba inuu gumaysto oo ku talagalay. Afar wiilaan kuugu duceeyo yidhi. 114 oo xagga 110 oo xagga dhigta, afar ugu duceeye keliya, afar oo u soo qaaday afar, asna 114 uu ugu duceeyey.
Dir maxaasidnimay ka ahayd?
Xasadtinimay ka ahayd. Sheekh Haawiye marka welinimadiisa waaba watayba, welinimadiisa Ilaaha uu aqbalay. Wuxuu yidhi dirow yaraankiisu maadan ahayn, haa 114 wiil waxa aan kuuguga duceeyey, adiguna aad afar iigu ducayday, wax ma ka sheegi kartaa? Afkaa iga soo qabtay uu yidhi. Haye, afarta Allah wax kaa dheefsiiyey, baraka Allah kuugu dheeho. Anigoo 110kan duurka kaa raacsiiyo yidhi, afartan kuu reebo, 110ka Allah gaala kaaga dhigo. 110kii meelay jiraan dowladaha Afrikaanka oo dhanoo laguu sheegaya waa dir. Wax iyaka u hiilina ama u yaqaanana ma aha. Soomaalidana haddeer badanaa dirta waa ku dhex jirtaa oo Jabuuti diray sheegane waata hadda u hiilinaysa, kaliya talanimana waa ku jirtaa Jabuuti. Marka kolley iyo kolley caalamkaa arki doona. Isaaq waa xaasidnimadiisu waa asal, ama aabbihii ama awowgiisa xasad ahaa, asagana haddeer xasidnimadii wuxuu ku garaacayaa SC. Ceel biirahay ku dhacday dowladnimadii uu doonayey. Waa xaasidnimadu Soomaaliya awal ku xastayay oo uu uga go'ayey, u suurtageli mee ceel biiraha dowladnimo doonkaas uga dhacay. Haddii Ilaahay hadeeyo calanka Soomaaliya ha ku soo hoos laaqo. Waxay ku soo aruurtay Somaliland, Isaaqland. Somaliland sow awal wax kuma doonayn, Isaaqlanay ku soo aruurtay.
Waaya.
Isaaqland marka dowlad ma noqone, ma la oqoonsanaa? Maya, ma la oqoonsanaayo. See lagu oqoonsanaa? Waa hal qabiil.
Adigu Hawiyaa tahay, maxaad nimankan walaalaha aad tihiin ee Isaaqa uga soo horjeedaa?
Hawiyaa Soomaaliya maxay tahay? Waxaa walaaleeya waa calanka astaanta buluga oo shanta geesle ayaa walaalayday oo Soomaaliya ay isku taqaan, dowladuna nagu yaqaanin. Qoladii calanka wadata ayaan annaku walaalanaa, qoladii inkirtana waxba maahin. Anugu haddaan Hawiye ahay, waxaan Hawiye la ahay ninkii Soomaaliya ah, Soomaaliyaan walaalana. Calanka bulugaah dowladda waxa uu hiilo ka rabaa, shacabka uu hiilo ka rabaa, qon kasta ha ahaado, dowladda ayuu hiilo ka rabaa. Qola calankay dowlad ku tahay, ku magacaaban tahay, lagu yaqaanaa. Daarood ha ahaado, dadaa la rabay, dadnimadiina waa la keenaa. Waa Soomaali iyo Daaroodaan kala ahayn markii hore. Ogaaw, Soomaaliya ma taqaan Soomaaliya waxa ay tahay?
Inoo sheeg.
Xoolaha xoolay lahaayeen, hoos Soomaal aa la dhihi jiri, yaa hoos Soomaal. Soomaaliya halkay ka timid magacaas ka yimid waa hoos Soomaal. Xoolo dhaqataan ahayn, war hoos Soomaal magaca Soomaaliya layidhaah. Iyo Daaroodoo noo yimidoo geed saaran, dirna dushow ka fuula, Hawiyana faryarow ka taabta, faryartiina waa gooye. Ninaa ariga u waraabi jiray doombira, markay ariga raacdo ariga wabaxay, ariga waxaa laga dabageeyay ninkan geedka saaran.
Yaa geedka saarnaa?
Daarood.
Yaa u yimaaday?
Waxaa u yimid Hawiye iyo Dir oo wada dhashay oo ilmo irira. Waxaa dhex maray, waa sheekaysteen, waryaa soo degaa layidhi, korkiinna inaan ku soo dega maahane soo degi maayo yidhi.
Yaa dhahaa?
Daarood.
Oo saa korkanaga foorarsada uu yidhi, waa dhabarkiinaan ku soo degaa, laakiin si kale geedka uga soo degi maa. Waa loo foorarsaday. Markii la foorarsaday oo uu soo bootintii uu ku soo jiraa, Hawiye ka hoos baxa, dirna caadiyo ugu joogo, korkiisuu ku soo dhaca. Sheekh Hawiyena faryar buu ka gaaray foodeed.
Daarood.
Haa, Daarood ou ka taabta, saas u taabta. Saas markuu u taabtana seeftii unta la baxo geedka saaro kowsii midhaa kaama daba haro Hawiye, saad isaga kaygoyda waa kuu raacdaysanaa. Diray mindhaa kaama dego. Dir iyo Daarood yaa waa noocaas.
Ilaa alaan way saaran yihiin.
Waa is saaran yihiin, hayse saarnaadeene. Dagaalka hadda oo Isaaq wado oo isirtiridda ah yaa waa aargoosi. Maxamed Siyaad Barre waxa uu yimid Hargeysa, Hargeysa looga foriyey, waana laga dhagax tuuro, diyaaraddiisii ku laabta, dagaalowna ku qaaday, Isaaqaana bilaabay goosiga.
Dagaalkii uu Siyaad Barre ku qaaday Isaaqaa bilaabay.
Isaaqaa ku bilaabay markuu Hargeysa Soomaalinimo uga soo degiya madaxweynenimo, sidii ciyaalkiiyaa loola dhaqma, Isaaq ula dhaqma. Inay goosteen uu arkay, ha la celiyo uu yidhi. Soomaaliyowna isu dumay, sideena Daarood Soomaaliyowba isu dumaaba, ama meel kore ha ka yimaado ama ahaade, Soomaaliya inay wada jirtou rabaa Daarood. Yaa diruna inay kala geysay rabtaa. Isaaq inuu kala geeyo Soomaaliya oo xaynuba meel aado ayuu doonayaa. Waa la garaacay dad haddana diyaarad lagu garaacay ama hoobiye lagu ridayna waa aad taqaanaa.
Yaa la garaacay?
Waxaa la garaacay Isaaq. Maxamed Siyaad Barre amar ku bixiyey in la laayo. Haddeerna Muuse waxa uu ugu bixinayaa nimanka leeyahay SC waa argosiwa.
Oo Daarood ahaana loo beegsaa.
Daarood ahaanuu u beegsanaya. SC waxay u beegsanayaan waa Daarood ahaan.
Daarood nacaybaa ku jiro.
Daarood nacayb kow dheh iyo calanka buluga ah oo ay qaateen Hawiya isuma dhowa. Xaggeed isaga timaadaan adiga Isaaq?
Ilmo irira isla nahnay.
Erir iska daaya. Horta sideedaba dadka Soomaaliyeed waxau isu carabo waxaa la yidhi deris deris ay isu dhaxashaa. Yaa labada deriska ahaa wax wada ah. Yaa labada deriskaa ayaa Soomaaliya wax ah. Sheegashada abtirsiiyaha adaaba ku kala leexda, adaa isu dilaya marka dambe, adaa diya ku kala qaadanaya, adaa isu aanaynaya. Daarood derisaana, laakiin Isaaq deris maaha. Isaaqay Soomaaliyaba ma rabo, Hawiyena ma rabo, Daaroodna ma rabo. Daarood waa kaa beegsanaya haddeer. Markii Daarood laga yimaado, horta sideeda ogaaw, Isaaq waxaad u tahay saddexdii dibi oo libaaxu uu yidhi uu la heshiiyey, dibi madoobe iyo dibi gaduud, uu yidhi dibigaan cad waa nala ku soo raacayaa. Saddexda dibi markuu ku filaa waayo, waxba ka qaadi waaye, oo isugu tageen, uu yidhi waryaa labadiinaan dibigaan cad waa nala ku soo raaca, dugaaggaa nagu soo raacaya, aan ka takhallusay ka leexad. Haye, waa uu dili kaas. Marka uu ka takhalluso yidhi hameenkii dambe, waryaa dibigaan murugmurugtiisaan baka ah hameenkii la arka naga naxiye, madoobe aan reebo reeb. Hameenkii dambe uu yidhi waa dibi gaduud, waa aniya adiga. Hameenkaa dibi cadda cunta aad cunto uu yidhi, caawe ma aadan cunin. Ma fahamta? Isaaq qoysku markuu Daarood ka yimaado yow rabaa. Yaa waa saddexda dibi ogow. Markuu Daarood ka yimaado waxa uu doonayaa dugaagga iyo asaguba waxay u soo socdaan waa Hawiye, gacalo maaha. Isaaq kuu walaalsan maayo. Hawiye haddaad tahay walaal kuuma yaqaan, cadowuu kuu yaqaanaa cadowgiisa. Daarood wuxuu ugu halgamayaa markuu Daarood ka soo jeesto inuu Hawiye ku soo jeesto.
Afarta wax loo qaybsado hadda ahayd ee 4 5 0.5-ka midba marow rabaa inuu meesha ka saaro mid asagaa ah, saddexda kalena waa sare.
Point five.
0.5-kuna awalowsanba ahayn macaga badnayn. Marka walaaltinimo kaala dhaxayso weligaa ha rajayn ma jirtee.
Oo Isaaq ha walaalsan.
Ha walaalsan. Calankiiyouba diidey, Soomaalinimow diiday, waa Soomaali diid. Soomaali diid ma walaalaa kaa raacaya? Waaba diiday, waaba ku diidey.
Isaaq iyo Kenya iyo Etoobiya yaa noo fiican?
Waxaa kuu fiican Etoobiya iyo Kenya kuu fiican, see calankay kugu xaq dhowrayaan.
Isaaqne
Calankaaga yaqaana, Isaaq ma yaqaana calanka, waa diiday, waana kugu dilayaa. Haddaad qaadato wixii calankaas qaata, Isaaq waa dilayaa. Soomaaliyana calankay diyaar u tahay. Isaaq waxaa la dhihi karaa waa qabiilka ugu cuqdada badan oo cuqdad nafsiga qaba weliba wey.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Waxaa lagu sababaynayaa calankii Soomaaliya oo Soomaaliyaba lagu oqoonsaday ninka diiday, cuqdada u dhiman maxay tahay? Walaalkiisoo intaas la darisaa 15 yidhi la heshiiyo, yidhi walaalkii ka go'ay oo yidhi adigaan ku raacaya, waxa uu u beegsaday oo u baabi'inayaa soo cuqdad maaha oo u qabo? Waa sirayey, ogaaw yaa.
Markii hore Dhulbahanto hoosta uu gashanayo wuu sirayay miya?
Waa sirayo 110 iyo dhowr, 120 ruuxuu qabaa oo uu lahaa Al-Shabaabaa dilay. Wax dilay ma naqaan oo aan qof loo soo qaban. Isaaqu 120 u fiirso, Isaaqu 120 iyo
Oo Dhulbahantaa
oo Dhulmahantaahu dili.
Xaguu ku dilay?
Wuxuu ku dilay Laascaano.
Yaa dilow dhaha marka?
Waxaa lama yaqaan, hal qof looma soo qaban, Isaaq uma soo qaban, isagaana xukumay oo uu hoos jooga Dhulmahante, Dhulmahantana uu ka dhul sugayo u dul qaadanay oo uu lahaa Soomaalinimadaas aad kolley aad doonaysaan calanka yaa inka hallaabin. Waxaan Isaaq ahayn oo dilayna markay ogaadeen Dhulmahante waxaan Isaaq ahayn oo wax dilayaa inaysan jirin, dhagaxay tuureen. U fiirsa inay dad rabaan oo Daarood ahaan ay ka wanaagsan yihiin, Hawiye uga wanaagsan yihiin. Isaaq iyo Daarood, Hawiye waxaa u wanaagsan Daarood. Wuxuu ugu wanaagsan yahay calanka waxaa hadda hayay hadda ka hor Hawiye. Dhulmahanta markuu soo noqday yaa oo uu calankii qaatay aa Isaaq ka daba awalna waa laynay oo waa markuu asaga ka gudba kuwa kale Majeerteenuu raba inuu laayo. Jeerteen markuu ka soo gudbo wuxuu raba Mareexaan inuu laayo. Mareexaan markuu ka soo gudbana wuxuu rabay inuu Hawiye bilaabo, Abgaal ku xijiyo, Mursade ku xijiyo, Karinle aado ou sidaa u galo Hawiyaha, Digil iyo Mirifle ou tago.
Iyaguma naf badno.
Ayakoo aan naf badnaynba. Waxaa weeye marka Isaaq ma leh xasad waay, xasadka Soomaaliya wa. Muuse tale ma hayo, ceelow ku dhacay. 33da sano wixii uu doonaya ceel biirahay uga dhaceen, kamana soo bixi kara hadirka bacdi. Ha hoos gala calanka Soomaaliya, meel ka sokayda ma leh. Xabadda uu ridayana hadduu ku sii jiro waxaad arki doontaan iyadoo la leeyahay Isaaq yaa arkay meeshaan, Isaaqa waa degi jira, iyadoo la leeyahay ad arki doontaan.
Oo la baaba'shay.
Oo la baabi'iyey ee la baacsanayo.
Firxadkooda.
Firxadkooda la baacsanayaad arki doontaan. Ogaada, Muuse Juudaan ha ka daayo meesha uu ku wadaa meel maahane,